Iyo xildhibaanadooda iyagoo isku duuban ay yidhaahdaan, ma arkayse, xildhibaanada Mayland xasaanadda ha laga qaado, yacni qabiil dhahaya, yani Hawiye oo dhahaya Digil aw Mirifle xildhibaanadiisii ay soo doorteen xasaanadda laga qaado hana la toogto, taasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay qarankii Soomaaliya oo dhisan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex fadhiyo oo ciidankii Soomaaliya back to back loo tababarahayo oo diyaaraduhu saa usoo hoobanayaan tababarka oo ummaddii soo noolaatay oo mushanka bisha oo Xamar ay la tartantay caasumadaha adduunka ay la tartantay ayaa Hawiye inta soo istaagay oo Hotel Jaxiima isku xaraysteen ayay dhaheen Daarood ha laga saar meesha, Farmaajo waa Mareexaan. Hoolkaad ogeyd oo Xasan Cali Khayre taagnaa oo Sheekh Shariif taagnaa oo Xasan Dhiiqa taagnaa oo inta wasiir Mooryaano maanta joogto Fiqile oo Bukhaari leh oo Odawaale oo wax alla waxa Mooryaan Gareeya taagnaayeen ayay ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegeen Farmaajo inuu Mareexaan yahay, meeshana laga saaro. Xildhibaanadii Soomaaliyeedna waxaa la yidhi muxuu ahaa wuxuu qofka la biraynaya isagaa mididiisa wata miyaan maqli jirin. Xildhibaanadii Soomaaliyeedna ay doorteen Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Xasan Magafe, Xasan Xaftar ayagaa doortay. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maalinkaas waa kici weyda, waa dhihi weyda, war qarankii Soomaaliyeed waa iftiimahayaa, Hawiya doorashaha ku soo galo, ee Digil iyo Mirifle doorashaha ku soo galo, Daaroodna doorashaha ku soo galo, Dirna daaro ku soo gasho iyo beesha lixa, beesha shanaad. Waa la awoodi waaye. Marka waxa weeye ruwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb. Dadkaan ma xishoodaan, labada af bay la soo arooreen, wax kartiya iyo maamul iyo maaraynna ma yaqaanaan, si adduunka loo hagana ma garanhayaan. Muufo iyo waxay ka garanhayaan ariyaa madaxaan ku fujaaya, ma garanaysaa? Waa intaa keliya waxa meesha yaalla. Marka xildhibaanadii shala South West oo doortay Xasan Xaftar ayagay u taallaa. Waa ku haysataa, waa ka hari weyda, waa ku haysataa, wey maantay haysataa.
Way waxay yidhaahdeen waa inay toobad keenaan ayay odayaasha Hawiyaa dhahay. Yaa loo toobad keenayaa? Ma Hawiyaa loo toobad keenaya?
Hawiyo isagaa la rabaa inay toobad keenaan. Ayagaa gabdhihii kufsaday, ayagaa dadkii batari ku kufay ku guray, ayagaa xataa raggii kufsaday markii la qaxay. Ariyaa gurigaaga dahab ma yaal, muggaan dahabkaa waay batariyaan kugu gura, ayagaa laga hayaa inay toobad keenaan, Ilaahay u toobad keenaan, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiistaan Hawiyaa la rabaa. Anigu waxaan leeyahay cid toobad keenaysa anu Ilaahay ma ogiyo cid kaloo loo toobad keenayaa ma jirto. Allah toobadkeenka iskale in loo toobad keeno, in la caabudana Allah iskale, ma fahmaysaa? Laakiin Hawiye iska celin bay
Maya, laakiin kelmadaasi ay ku dhawaaqeen macnihii ee sow yasmo ma ahan. Macnihii waa inay annaga noo toobad keenaan xildhibaanada Digil aw Mirifle inay dhahaan, sow macnihii kibirka iyo macnihii isla weynida in Digil aw Mirifle iyagu uu ka liito ayay sawirayaan soomaan?
Hadda waxay u sawirayaan 34-tii sano baa Digil iyo Mirifle la cunahayay hantidooda, dadkoodana lalahaa waa barakacayaaloo Xamar cawimada lagu qaadanahayay, ayagoon la siinayn dadka soo barakacay oo Hawiya daariya dabaqyo iyo hoteella ka dhisanahayay. Nin marka 34 sano hilibkaaga cunahayay hadda ma dhihi kartid hadalladu dhaamaba ka guban kartidba. Waxaa uun samayn kartaa South West waxaanoo dhan inta layska daayo dhirbaaxadii dhaban dhurwaa Hawiye inay ku dhacdo. Intaa weeye hadalku. Dadkaanu aqli ma leh.
Waay, laakiin xildhibaanadii shalay Xildhibaanadii shalay xasaanadda laga qaada la yidhi shir jaraa'id ha qabtaano, haddii xasaanadda laga qaadi waayey raalligarayn ha dhiibaano Hawiye inay dhahaan.
Waa labada af, waa caloosha.
Hadda inay shir jaraa'id qabtaan oo ay dhahaan shalay waa khaldanayn, raalligarayn baan Hawiye siinaynaa, ma ku saxan yihiin? Maxaa ku dari lahayd mise kuma saxna?
Maya, waxaan ku darahayaa, waxaan rabaa mar labaad horta sideeda findhicil buyesiyo sheegsheegiisaaba ka xun. Annaga Hawiye sheegsheegiisa ma rabno, hadalladooduna hunqaacay la mid yihiin, waayo qofka hadalkiisu inuu wax taraa la rabaa. Nuxur Hawiye leeyahay oo uu ku hadla weligay ma maqal. Aryaa madaxan ku fujaa iyo unukaa leh lama tartami karno, laakiin xildhibaanada South West hal baa laga rabaa: mar labaad shir jaraa'id ha qabteen, ha ugu celiyeen, hana ugu dhaarteen Hawiye South West sidii hore inaysan ahayn. Ma garanaysaa? Rugcadaagii hore roori waayo soo rogaal celi. Raxan weyn dhulkeeda ayadaa leh.
Marka baroorta orgiga ka weyn, Hawiya wuxuu ka baqayaa isbaarooyinka u yaalla Dixsiile iyo Warmaxan iyo Leego iyo Awdheegle iyo u yaalla Yaaq Bariweyne iyo Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Lacagta ka soo gashaa maskaxdooda weli sidii filinkii kasii dhawaaqaysa. Taa waa in lasoo afjaraa. Xildhibaanaduna waa inay ugu celiyaan: adeerayaal, annagaa waddanka leh, qowlkana annagaa leh, hadalkaa nirina waa midi wax lagu jaray, mana laga daba tegahayo, waana idinkugu celinaynaa South West annagaa le in la dhaho, ragguna ay baraan waddanka in rag leeyahay. Labadaas Hawiya rabaa, dhirbaaxa indhahooda ku dhacday rabaan bes. Run in loo sheego.
Way, laakiin Hawiye inuu meel soo istaago uu yidhaahdo xildhibaanada Digil aw Mirifle waa in macnihii xasaanadda laga qaadaa, haddii kale la dilaa, maxay ka dhigan tahay taasi? Sow macnihii xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada Hawiye sow iyo Digil aw Mirifle sow laba xildhibaan oo federaala maaha?
Dilidda raggii hore
Waa maxay warkaasi?
Waayo, waxay aaminsan yihiin Xamar inay iyagu leeyihiin. Waxayna aaminsan yihiin adarhan, waxay aaminsan yihiin inay ku tuugsadaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhahaan aryaa qaran waaye, aryaa qarankii amahaan degan beesadaana qarankaa iska leh. Waxaas daarahaas ay dhisayaan iyo calooshooda unbay ka fekerayaan. Marka waxaan leeyahay South West mar labaad ugu celiya hadalka, waa kuugu soo celinaya. Hawiya hadal ma galo, dhirbaaxaa gasha. Ma garanaysaa? 91-kii waad ogeyd intay meel weerareen, rabaayad baa inta laga dhigay bay Xamar dib ugu soo wada laabteen. Markaasay markii dambe ayagu bateri isku gureen oo dagaalkii 4 bilood ka galeen. Hawiya ayagaa iscunahaye, hana looga baxo, hana looga baxo. South West hadday rabaan Afgooye ha ka dhisteen xarumo baarlamaankooda ku nabad galo. Haddii kale 4-tii sano Xasan Dhiiqo baa halhal loogu ugaarsanahayaa baarlamaanka ragga ku jiro South Westina. Waxaan leeyahay inta damiirka ku jirto ummadda Soomaaliyeed oo kale, hubkooda iyo bastooladahooda iyo dabagaabyadooda inay qaashtaan, meelahay mari jireen iyo makhaayadahay tegi jireen inaysan tegin, inay guryahooda wax ku karsadaan. Dadka mooryaantoo la soo diray, kuwo kalea luuqyada idinkugu jira, ka digtoonaada. Haddaynan gobolkiinu ku noqonayn, ka digtoonaada. Haddii South West Muqdisho ka baxdo, qof joogaya dambe oo Soomaaliya ma jiro, waa lagu kala dareerahayaa. Marka South West badbaadada Soomaaliya maanta ha u istaago.
Marka ma waxaa leedahay adigu ma arkaysa Digil iyo Mirifle siyaasi walaa shacab kulli, macnihii qoysas kulli ha ka guuraan Xamar maa leedahay, mise siyaasiyiinta keliya ha ka baxaano Xasan dowladnimadiisa ha dhabar jebiyaano? Macnihii Digil iyo Mirifle Xamar isagaa iskale, soodintiisaa ku taalla, macnihii cidna kama tuugaayo, waa in uu isku sii hubeeyaa oo uu ku dhex dagaalamaa oo macnihii degmooyinkiisi uu difaacdaa, dhufaysi ka qota. Aduu maxaa leedahay? Ma shacabka o dhan inay ka guuraan?
Maya. Maya, shacabkao dhan ka guuri maya, inay isdifaacaan baan farhaya iyagoo Xamar degan. Xamar ayagaa iska leh. Mooryaanta degmooyinka Muqdisho lagu wada qorayna, nin Habar Gidir oo ka yimid muxuu ahaa Ceelbuur, muxuu ahaa iisheeg, Xarar Dheere iyo Gurceel ayaa degmooyinka ku faaraya Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed baana iskale. Cid Daarood iyo Digil iyo Mirifle kaga hanti badanna ma jirto Muqdisho. Guryaha ka dhisanoo canshuurta laga qaada Daarood iyo Digil iyo Miriflaa leh. Hantida ka dhisan Digil iyo Miriflaa leh. Meel kastoo la canshuuro 70% Digil iyo Mirifle iyo Daarood baa leh. Marka waxaan leeyahay iyagoo jooga Xamar oo degan inay isdifaacaan, inay digtoonaadaan oysan seexan, makhaayad iyo xafladayn inaysan aadin, aroosyo inaysan ka buraanburin, inay digtoonaadaan. Wakti dagaal baa lagu jiraa, inay digtoonaadaan. Shacabka South Westna ayagoo Muqdisho jooga inay ka ugu yar baangad inuu wataa rabaa oo diyaar garoobo oo mooryaankii wareera soo weeraro uu iska celin karo. Ma fahmaysaa? South West waxaan leeyahay Ceelasha Biyaha iyo inta joogta Afgooyana say ugu gurman karaan dadkooda markii gacanta la saaro, waa in ciidan lagu diyaariya. Haddii hal qof oo South Westia la taabto, waa in 100 qof oo Hawiya la taabtaa. Anigu saasaan leeyahay. Waayo, Hawiya waa joogi waayey wan weyna. Waxaa la ilaa indhihiisu wax arkaan ma waxba ma arko, waxba ma arkayaan dadkaan. Waddanka ayagaa iskale South West. Degmooyinka Muqdishona ugu yaraan lix iyo toddoba waa in South West qaadataa. Daaroodna inta kale inuu qaato weye. Hawiya 10 ka yar inay qaataan weye, ku murmaan ayagu. Seebay u qaadan karaan wax kasta? Dhaqaalihii dibadda ka soo galahayey iyo hantidii waddanka taallay oon annagu lahayn, canshuurtoodii Hawiya intuu isku darsado, ariya canshuurtaan yaa la cunaa. Waxaas intay iska daysaan ee South West ummadda Soomaaliyeed ha hogaamiso. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho deganna iyo dadka South Westina ha isku xirmeen.
Ha diyaargaroobeen. Xabaddu hadday bilaabato, qof walba oo Daarooda oo Digil iyo Mirifle leh oo Dir leh, tartiib South West baabuurtooda ha ugu qaateen, hana uga baxeen Xamar. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, ama hadday ku dagaalami karaan ha ku dagaalameen, ayagay u taallaa, laakiin digtoonaan baa la rabaa. Wadankii ma jiro in la isaga baxaan aaminsanahay. Hawiye dhiiqadan uu walaaqaayo sharcigii Soomaaliya oo lagu heshiiye 4.5 ka ahaa waa in la soo celiyaa dib. Soomaaliya inuu wada fadhiisato weeye. Hawiye abaalkiisa in laga waraabiyo weeye. Degmooyin in wax lagu qaybsado weeye. Xildhibaanada degmooyin in lagu soo qaybsado weeye. Hawiye markaasuu edaba yeelanahayaa, anaa taa ku idhi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaysay. Dad ayaa doonaya fara badan inay meeshaan ka hadlaan. Doodda waxay taagan tahay xildhibaanada hadda xasaanadda laga qaadaa la yidhi, ma shir jaraa'id inay qabtaan oo raalligarayn ay dhiibaan, waan khaldanne inay dhahaan miyaa, mise in ay qalbiga sii xanuujiyaan weeye hadday hadlaan oo ma arkaysa runta ay u sheegaan Hawiye iyo odayaashooda oo yidhi xasaanadda laga qaado? Su-aashaas ayaa inoo taalla. Jugjug.
Aadanow, waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida. Baadirsalaan, waxaan rabay inaan intaa ku saa'idiyo. Horta yaa shir jaraa'id lagu amraa inay qabtaan? Yaanu ka amraa waay. Waddanka waa loo siman yahay. Adiga waxaa lagaa soo doortay deegaankaagii, anigu waxaa laigu soo doortay deegaankaygii. Waddanka laaji kama ihi. Dowladda waa u wada simanahay, sharciga waa u wada simanahay. Ummadda aniga isoo dooratay dareenkooda ayaa meeshan ku fadhiyaa. Haddii adiga waxaad rabto le ani aan kuu samaynaa, aniga waxba ma ihi. Bardanka ba'daa iskale, ani adimaan shaqaalo ku ahay oo macnaha adiga markaa rabtay arinayso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ama fikir aan ku biiran lahaa ama Soomaalida dhammaan aan u sheegaa inta ogol Soomaalinimada ama rabaan in waddankan horumar uu sameeyo. 34 sano waddankan yaa rigaadiyey? Meesha maanta fadhiya dhigay waa dadka saa uu hadlaayo. Marka shalay nin xildhibaan ah intuu meel soo istaagay, nin asaga oo macnaha madaxweyne ah, 77 xildhibaan ninkii soo hulay oo mas-uuliyad dhan haayo, intuu u gafay afligaadeeyey, hal nin oo Habiyo ambaarinayo waa la waay. Ninka muxuu ahaa? Dhulka ma ku soo baxay? Soo dad ma dhalin? Soo mas-uuliyad ma hayo? Soo shacab ma weheliyo? Marka hal nin oo raaligelin ka bixiyey ama qof loo adaabay anki hataa Aadamadooba kama hadlin. Meesha horta wax ka soo hallaabeen. Marka maanta wax allaale wixii la yidhaahdo, waayo tii Cabdicasiis haddii markii laga hadli lahaa, maanta kuwan lama dheheen sida. Marka aniga waxaan qabaa difaacii hore haddii lasoo jebiyey, kanna wax faa'iida uu keenayo ma lahan. Marka intay shir jaraa'id qabtaan oo ayaga wixii la yidhaahdo loo yeeriyo ay dhahaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa sharaftoo dhan waa dhacday, sharafii way baxday. Marka waxaa habboon sida ay u hadleen oo waxaa la qabay wiil yaroo shalay Xamar uu ka hadlayay, hadalkooda la qabay, hadalkooda ha ku adkaystaan, shir jaraa'idna yay qabanin. Hadday ku fursan weyso, ticket ha goostaan, baasaboor ay wada haystaan, ticket ha goostaan. Maya, intay isu baxaan oo Baydhabo tagaan, shir jaraa'id ha qabsadaan. Marka intaasaan dhihi lahaa. Dowlad hadda meeshaan la sheegi karo oo meesha oo lagu haysta la dhihi karo ma lahan. Haddii dowlad lahaan laheeday, waayo system dowladeed baa dadkan lagula hadli lahaa. Aniga sharciga wuxuu ii ogol yahay inaan muujiyo dareenkaygii, inaan muujiyo, inaan mudaharaadi karo, waa liigu qancin karaa. Laakiin maanta aniga maxkamad ku geysina, dembi beenbeenaan kaa soo oga, saanaan ku yeela, wallahi inaanaan dagaalku bilowdo weligiis inuusan degi doonin. Haddii hal nin oo maanta oo beelahaas oo shalay oo taageeray dareenka dadkoodii, deegaankooda taageeray, haddii maanta qof laga dhibaateeyo, wallahi dagaalkaas inuusan weligiis istaagi doonin. Kuwa jikada ugu jirana ayagana waxa waaye ma sugi doonaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa maanta meesha saas lagu leeyahay waa Xamar. Shalay fursaddaas ayaa bixiyey, Raxweenaa bixisay fursadda maanta oo in oo Xamar dhacdeeda nin Rahween looga agjugleeyo ama nin oo macnaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu intuu guri isku soo xiro uu dhihi karo Xasan dowladdiisu waa dhacday, in loo hinjimaado asagaa awooddiisa uu arki waaye, awooddiisa uu arki waaye. Marka aniga waxaan qabaa maanta waxay meesha ka dhacaysa waa Xamar. Beri Baydhobaa laga dhihi doonaa, Baydhabo gudaheeda habiisaas ugu booteen doona. Xamar inta la jooga hala difaaco.
Kuwa Xamar ha loo gurmado, iyaga gurmad u baahan. Ciidamada meelahan lagu hahayo guri lagama dhowaayo oo qabri lama galaaye. Wax loo tababaray waxa waaye ninkii horta ciidamada maxaa loo tababaray? Dhulkii Rahween iyo ninkii Rahween ninkii kusoo hadgudba soo maaha, meesha loogu hadgudbaya loogu gurmado. Dadkaas in lasoo furto ay u baahan yihiin, ha lasoo furto. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Haddii su'aalaad i weydiinaysa adiga.
Waay, yaa loo toobad keenaya? Hawiye odayaashadu waxay yidhahdeen ha toobad keenaan, haddii kale hala dilo xildhibaanada. Ma Hawiyaa loo toobad keenaya?
Hawiye diintuu haysto horta diin adduunka taalla ama rasuul loo soo diray maba ahaba, diinta ay taalla. Sababta tahay war kii rag fuulay ayaa gurigooda joogo oo 70 jir oo wiil yar oo awoobu u yahay fuulaayo, Hawiye diintiisaa qabto. Waayo kaasuu ka hadli waaye, kii haaskiisu gubay ka hadli waaye. 34 sano dad baad dilaysaa, isbaaraad dhiganaysaa, boob baad wadaa. War haddii la yidhahdo saan soomaalinimo maaha, waddada soomaalinimada intaa jirta haddaan ku yidhahdo aad tidhaahdo soo toobadkeena, war diintee waay diinta aan u toobadkeena ii sheeg bar. War dareenka aniga oo gurigayga aan kaga hadlay haddaad tidhaahdo maya, aniga isbaaradeedaad taageeraysaa, nidaam xumadeedaad sheegay, maantana waa sheega. Qof meyd ah ayaa talada loo dhiibay, waa meyd socdo. Fartaada hadday bukato jirkaaga dhan waa u xanuuna, haddaad iska goysana jidkaaga waa caafimaada. Haddaanan laiska qabanin goor guurte Soomaaliya dhan way xanuunsan tahay, asagaa ku haya xanuunka. Waa sidii adiga oo dhakhtarka ay yidhaahdaan bil'aanta markay uur leedahay unuga haddii aloosha ugu dhinto waa in la kala badbaadiyaa, caafimaad ma helayso inta lafahaas uurka ay ugu jiraan. Xasan Soomaali wuxuu ku yahay sidaa oo kale, sakiir alool ku dhintay waay. Haddiinan laiska bixinin Soomaali dhan uu jaafeynaa, iyagoo oo qof la aamini lahayna wallahi waddanka idla laga qaadan. Aniga waxaan qabaa id loo toobad keenay baa hala yidhahdo, diinta lagu toobad keenay soo yeeriyaa la yidhahdo, kitaab ha laisu qaato bal. Ulumadooda ma ahane ulumo kale hala raadiyaa hataa. Sababtay tahay waxa aan ku toobad keenayo oo ii sheego aan dembi kaa galay, war reerkaaga maan wax ka sheegay, guri maan kaa haysta, xaafadaada maan isbaare dhigtay, ma ku shaafaystay, waxaad igu yeeshay un baan yeelay, war waxaan iga daa un baan ku dhahay. Haddaa iga daan ku dhahay maan toobad keenaya. Haddii la toobad keenayo ninkii oo meedka u sujuuday, meedkii kalena uu barooranayay, meel uu ku toobad keenay lama hayo. Xasan meedkii oo Kenyaatigna wuu u sujuuday, Zalame markuu dhintana asaa barooranayay, Itoobiyana asagaa ayaa dirgam kusoo dheelay, meel walba asagaa odadkiisi yaalaan. Odadkaas inta loo shido la yidhahdo meel uu ku toobad keenay noo keena. Soomaali iyo diinta buu u gafeeyey. Aniga deegaankaygaan difaacdee.
Waay, laakiin ma arkayse Masaarida ay wataan maxay wax uga sheegi la'yihiin? Oo ma arkayse macnihi dadka Itoobiya ayaan wadanaa dhahay oo iyaga lamidka ah, sababta ay ugu hanjabayeen maxay tahay? Ma ka fiican yihiin iyaga?
Aadanow, meel yaraan waxaa idinka tusayaa. Eyga markaad guriga keensato wuu qayliyaa. Adiga waxaad u haysataa inuu adiga ku difaacayo, adiga kuma difaacayo, naftiisu u qaylinaya. Dadweynaha Soomaaliyeed haddii Hawiyahan oo siyaasiyiinta qaylinayn ay isleeyihiin dantiina ay wadaan, wallahi inadan dan idin wadan. Waxay u qaylinayeen oo Imaaraad oo loo soo watay, wallahi oo bilaahi tallaahi maanta haddii Soomaali dhexdeeda laiskaga baxo, wallahi Hawiye martuu ku noqonaa, martiu ku noqonaa. Marka Masar wax loo soo watay waxay tahay haddii xoogaysto Soomaalinimada ay xoogaysato, wallahi inaydan shalay sidii oo ii sheeg dameeradooda oo xaarkooda looga amray in ay magaalada ka ilaaliyaan, wallahi meeshay tagaysaa. Sababtay tahay sidii meeshu u tegin cid allaale ciddii oo ay u arkaan in Soomaali haddii ay gacansaar la yeeshaan oo Soomaali nabad noqon doonto, way ka hor imaanayn. Etoobiya hadday maanta soo dhaqaaqdo soomaalinimay mararka qaarkood haddaad fiiriso Etoobiya Soomaaliya inay nabad noqoto dana ugu jirta. Sababta tahay qarash badan baa kaga baxa ilaalinta haduudda. Laakiin hadday Soomaaliya nabad noqoto haduuddaas ilaalinteeda lacag agama baxayso. Marka haddii maanta la yidhaahdo
Waaya Jugjug, labada daqiiqee ugu dambaysa dad baa waxay dhahayaan macnihii Digil aw Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Xamar ha uga baxaan, Hawiye keligeed ha joogaan. Adiguma waxaad aaminsan tahay Hawiye in yacni keligii Xamar looga baxo oo Digil iyo Mirifle uga guuro, mise waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay ka baxaan Xamar ay tagaan shacabka, laakiin ay isku sii hubeeyaan Xamar iyo ciidamada Digil aw Mirifle, Xamarna macnihi lagu dhex dagaalamo, Hawiye tabartiisii la tuso? Maxaad aaminsan tahay?
Horta waxaa fiican akhyaarta halayna waa sheegtay. Muxsin hadalka horta Muxsina dhameeyo bilow ilaa dhammaad. Intii kale Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan iyo meeshayday dhigeen. Xamar looga bixi maayo. Xamar in waxaan rabaa weliba lagu soo qulqulo Inta oo maleesiyaad ee lagu soo qulqulaan rabaa, laakiin siyaasiyiin soo maaha, siyaasiyiin iyo inta wariye eh ha baxaan, siyaasiyiinna meelaha shirar ha ka qabtaan, inta wariyahana barbagaanta ha fidiyaan, dhalinyaradana magaalada ha qasaan, magaalada ha qasaan. Sababta tahay, war ummaddan waxay garanaysaa magaalo, hal magaalo in soohin la kala dhigtay ay kasaayeen, in magaalo loogu guri maba kasaayin ba ayaga. Haddii lagu adkaado waxay leeyahay hanoo kala baro. Waad ogtihiin hadda ka hor waa loo kala baray, aididii alimaada waa u kala barneed. War ayagoo isdhashay ayaa gartooda kala qaadan waayey. Markii la weydiiyena alimaadii waa uu sheegay, waxaas yidhi annaga habiyaa isku keen diluu yidhi ani aidid 4 bilood maxay isku laynayeen? Waxay isku laynayeen sheeg. Fursad oo Soomaalida kala bixisay waay. Xamar ayaga ma laha, Xamar idda iskale, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waan ognahay. Markuu imaanayo Abgaal naftiisa meel hebelaan deganaa, saanaan deganaa, wallahi markuu imaanayo waa ognahay sida uu habeenkii uu ku seexan jiray. Yaa siiye? Annagaa siina. Sababta tahay haddaad maanta gurigaaga aad ka aragtid, beri waxa waaye in gurigaaga lagu geeyo meeqay qaadanaya, mudday qaadanaysaa. Maxaa igu wataa guriga? Anaa iskale, hantaan ku leeyahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan u dhashay, meesha rabaa Soomaaliya ka dega, sababta Soomaaliyaan u dhashay. Marka in laga guuro ani ma qabo, laakiin siyaasi soo maaha, inta siyaasi la ugaarsan lahaa meeshiisa ha aado, barbagandadiisa meesha ha ku wado.
Aad
Midda kale waxaan rabay inaan ku daro, raalli ahaw. Sidii shalay sheegay Cabdisalaan waa la qabaa, aad baan oo la dhahay sheekadaas, waana qabay, laakiin waqtigaa ii saami waay oo fursadda ay siin weysa. Waxaan qabaa inta oo meesha isugu yimaadeen ama inta baarlamaanka ugu jirto habiyaha ah, liisitooda waa lahaayaa. Idinka naftiina suhufiyiintiina waa garab waa ku siin kartiin. Intooda inta la qoro macal Aamiin Jeesowga naftiisa lagu daro, Xasan Sheekh Maxamuud lagu daro. Sababta tahay adduunkaa lagu daaweynaya, waddan ay aadi karaan ma lahan. Sababta tahay waddankuu aado waddankaasaa lagu daaweynaya. Sababta nin dambiile uu soo dhaweeyey, nin dambiilu waddankiis geey, asaa lasoo daaweyna. Hadda ka hor waa ogtihiin 2016-kii Xasan in oo Maraykan u imaaday Soomaaliya, Bantu ay ku banaan baxday, waad ogtihiin. Eebta kor aaday, lacagtii markaas uu qaadi lahaa wallahi muusan qaadanin, wallahi muusan qaadanin. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadda arrinkaasi yaa lagu xarin. Sababta tahay haddii arrinkan looga aamuso wax kalay soo wadaan. Waxaan dhihi lahaa adduweynaha laga soo xiro. Waddan ay ogolaan karo male nin dambiile ah, waddan ogolaanaya inuu fiisi siiyo ma jirto. 70 qof ama 50 qof hadday maanta
aad
oo waddamada dariskan ay u sheegaan, faa'iidaa meesha ku jirta. Marka waxaa laga faa'iidaysto arrinkaasi.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Bal odayaasha Hawiye ee dhahaayow ee Mayland xildhibaanadoodu ha toobad keenaanu oo ma arkaysa macnihi Itoobiya ay taageereen, bal kan nala dhegaysta idinkoo raalli ah.
Itoobiyana saaxiibaan nalnahay oo waatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiibaan nalnahay.
Kan hadlaaya Mayland miya? Qofka hadda hadlay Mayland miya? Idinkaa ii jawaabaya. Korneylka ayaan soo dhawaynaynaa. Korneyle, ma arkayse macnihii soo dhowow. Dad fara badanna qadka way ku jiraan, waqtiga waa kookoobi doonaa. Hawiye odayaashooda iyo xildhibaanadooda waxay yidhaahdeen xildhibaanadii Mayland ee hadlay dareenka shacabkooda la mid noqday, xasaanadda laga qaado.
Haye. Haye. Haye.
Aadan wuu diiday, Aadan Madoobe. Haddana maanta waxay soo dhejiyeen ha toobad keenaanu, isla markaasna macnihii shir jaraa'id ha qabtaano, waa qaldannay ha dhahaano. Balka warran arrinkaas, maxaa ku dari lahayd?
Haye. Oo
Cornele, waxaan u malaynayaa codkaaga wuu liitaa, ma garanayo sababta. Halow.
Asalaamu calaykum. Ha, malay maqlaa hadda?
Cornele, waa lagu maqlaa ee waa ku baryayaa, codkaaga sii hagaagso sidii shalay oo kale, fasiixi ha noo noqdo, waa kugu soo noqonaa. Corneelku waa kusoo noqon doonaa, codkiisi uu jiijiidmaayo, I don't know why. Ma arkayse macnihii waxaan soo dhaweynaynaa, ma arkayse malaaqa iyo ma arkayse macnihii gabadhaasi Puntland naga soo wacday, Sagal Jaamac la yidhaahdo. Sagal waa wacnay iyaduna, ma arkayse macnihii uu go'ayaa, sababta ma garanayo. Sweden malaaq ku jira ayaan eegi doonaa isagana, ma arkayse kulli waa kusoo wareegi doonaa. Malaaqa ma arkayse macnihii dalka Sweden ayaa hadda qadka ku jira ee Digil aw Mirifle. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane mas-uul, aadan aad ba kuu salaamay adigoo dhammaan tira daawanaysa Soomaalida weynba.
Waa kaa qaaday. Telefoonka dhegtaada ma saarna ama sameecadaa kuu furan ama dhegadhegaa kugu jira, marka iska qaad, dhegtaada saaro, caadi nadiifuu soo baxaa codka.
Meeshaanaan ka arkayaa. Malaaq
Waa okay waay, waa saan tahay.
Ha, malaaq, arrinta adaana soo wacay, waa kugu soo celinay. Hawiye hala toobad keenay leeyihiin Digil iyo Mirifle. Xasaanadda waa inay dhigaan, haddii kale raalligarayn waa inay dhibaan. Adigu maxaa leedahay?
Niya horta marka hore xildhibaanada South West oo ka jawaabay codka iyo masilaada shacabka ay mas-uulka ay ka yihiin la danqaday mowqifyo iyo waajibaadkooda ay gutay, ay taageereen mudaharaadkaasi ay ka dhacay ama Xudur iyo Waajid iyo dhammaan shacabka South West oo dhanbe.
Waay, ku soco mas-uul, maadaama malaaqii Digil iyo Mirifle aad tahay, afka mayga dadka wax ugu sheeg, dalka dagaal u galay.
Mayba fadaane marka koowaad mayba aan mahadnagay xildhibaanada South West ha ku jeedo oo shacabsho iyo mas-uuliyadii aan dhaaradeen ku dheexeen anka hambay oo taageereen mudaharaadka lah ku horjeedo Masar, Itoobiyana walaalasho deriska ee Itoobiyana taageereen. Eed iyo eedaan kama hadnagaan ununa laqom. May kale ambaareeyay dadka siyaasadii Etoobiya iyo Masar iska haayeen, webiga Niil iska haayeen, inii soo Koonfur Galbeed marlamaad hadday harooraan shacabkan oo maybo 30 iyo dhowr saniba dagaalka ee ka dhaha jaray, dhibaatadii hadda ha kabsado ayaan ini haddana dhamaatiraan dhaawactiraan fadaayaan. Eed eedaan ku xugna waana ha ku horjeedna maana weelaan ereg mayla raay. Haddii wal taraw dabadiisa haboogde Masar, haddii wal taraasu walaanyasha Falastiin oo maybo 1 mitir ama shidii gamanado ka dhiyaw walan qobatoy.
Waay, malaaq, ma arkayse raalligarayn dhiiba ayaa laydin leeyahay, Hawiyaa idin leh, Etoobiya taageertay, maxaad leedahay?
Raalligareen mayba dhiibay nanka shuruuda ka tumudi madaxweynaha number 1 ku eyi oo hadda saraakiishii la saray ciidanka dagaal geli ku hadal waayo jidgooyinta isbaarada hadda walaweyn meel dhasho dhibaatada dagaalka ka socdo hadda ku hadal waayo isbaarooyinka iyo muuryaanta mayba raalle ka ee dhibaatada ummadanka haayaan iyo waa raaligelin dhiibe. Tan kale lamaad may santadaada anan gudba may baataa xildhibaanada South West ka jiraan oo dowladda federaalka ka jiraan oo agalka sare iyo agalka hoose dhaxdi oo inaysa degde 24 ama 48 saacadood gudaasha kukubaan Hamar bay dhow seedaan.
Waay, malaaq, macnihii Digil aw Mirifle shacab ahaan inay Xamar ka guuraan maa qabta adiga, kulligood Hawiye u banneeyaan?
Maya, xildhibaanada mayba faday ini oo mayba mowqifyo ilaa dowladda raaligelin ku dhiibaasu waana dastuurka hakukunagdaas, sharciga hakukunagdaas. Xildhibaanada mayba xasaanada leeyin dad diblomaasiinaw mayba ini maamulsho ee seedaan shirjada ay gobadaan ilaa dowlad dhaxe oo shacabsha i dadshe wada saman ay ku nagdaasu mayba ini meeli rogaan deegaansha rogaan.
Waay, laakiin Xamar macnihii ma inaad shacab ahaan isku hubaysaan oo deganaataan mise inaad Hawiye uga qaxdaan? Maxaad aaminsan tahay?
Maylarey eraaran hoob dable saaro maylarey meeli inbadiyan iska garbiya.
Ma fahmin, ku soco.
Mayba etaa nanka naftiis iyo deegaanshay ama hoolaashay meeli USA ka badbaado karo saldhig ahayn inay maadaama oo la olaade la galay inay mayba usu iska ilaaliyo eedaa muhiimka tahay rugaad elin ama mayba samay kor, laakiin muhiimadda mayba etaa qofka inay meel saldhig ah oo lama maarmaan ah oo lama taabataan inay lahaado.
Waay, hadda xildhibaanada raalligarayn inay dhiibaan adigu waa ka soo horjeedaa oo Etoobiya ma taageersanin, waa khaldana inay dhahaan.
Raaligareen ma ee dowladda raaligelin dhiibas madaxweynaha horeyo Xasan Sheekh Maxamuud ka horey la dadkii shararka tumudi yaa raaligelin dhiibe. Sababta ete Xasan Sheekh Maxamuud may baan oo galay ubugod oo taarag ah oo may bayaan oo galay, sababta ete litii gobolna usu shalgooy geekina haddana may liyaa Masri harooray dagaal hasiin rooray may baa korkiina here dagaalka dhaka ee ku weele marka.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii toobadkeenaa laydin leeyahy Hawiye odayaashooda.
Haddii toobadkeena maybo regfadi raga diiday damacgiyo fadaayan ama heewii shaati dawladeed marna shaati dawladeed ka garaabadow marna qaranka walka maamulda leh hadda lanki ku hoog badnya ama sharaga ama kuguntoosin hal argood, laakiin may baa lahaa xildhibaanada soo dhaweysa ku jeedo mowqifyo adaay eedeedan kan baleen xildhibaanada kale oo maybo oo daba dhalafka qeena may balena meel alla meeli laka aragu Digil iyo Maraflana ma maybo tukaan baarlew meel alla meeli laka aragoona maybo madaga hal dhow ay dhamadiw.
Waay, hadda ma arkaysa Masar hubay u soo dejisay Hawiye, adinkaa la idiin soo socdaa, ma la idinka waabanayo, maxaa idin tala ah?
Dadkan hore aan diyaar goore wey ciidamadii aawe Etoobiya roogd yoona ciidana leeyiin wal alla muslim iyo gaalo dhato lan alla lankii aawiyawna mayba diyaaran leeyiin yoona isdifaacayaan.
Ma dagaalamaysaan marka haddii laydin soo weeraro?
Xaqiiqatan guriga hoblkiinka koyu nafta iyo maalka iyo ergaga iyo sharafta ni difaacdu shareecada islaamka qofto.
Waay.
Xagna oo leeyiin mayba gaalka iyo dhuusbla makaduuluhayaan hadda deegaansho iyo dhulsho iyo nafta iyo maarsho iyo ergasho difaacdaa cid kasta hadgudubtoona yeedash ku shilaayas.
Laakiin waxaa laydin leeyahay cadow soo jireena ayaad kaalkaaliseen haddaad tihiin Digil aw Mirifle Etoobiya.
Walaagasay beentio walaayo ka antoosdaa yoona ka hormari.
Waxaa leedahay
beeryo hore aan faleen.
Etoobiya iyagaa dalka keena awal.
Ha yeesheeni daraad yo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda hayo sheeni maha.
Waay.
Yeesheeni.
Waay, marka macnihii adinku waxaad leedihiin haddii Masar aa keensateen Masartiina iimaansada, annagana Etoobiyaankeenaan iimaansanaynaa, yaynaan isku soo saqajaamin, dhulkiina geysta, annagana dhulkeenaan geysanaynaa Itoobiyaanka, saasaa leedihiin.
Unuga Masri ma gordaan, ajaanib makufayla Masar iyo Etoobiya bani dhow deris ana intaadna wadanka dhiigsa ka deedahay xaqna ka leh. Laakiin Masri maaba kasaan.
Laakiin Masar waa muslimiin bay leeyihin, waa walaalaheena, laakiin Etoobiya waa Christian, waa gaalo, saasay leeyihiin Hawiye.
Beentiyo Etoobiya boqolkiiba maybo kumunaa maybo muslim hataa lanka gaalka haddii maybo oo ka nabadgeliya waana ka badbaadiya hadee maybo hiililey, laakiin lanka muslimka munaafiqa oo maybo arada iyo awlaadaan ku badbaadaan haddee ina almunaafiqiina fi daraki asfali balahi hataa gaalkan hata kuunyi.
Waay, ugu dambayntii
Dowladdan Hawi oo shaati dowladeed wadato munaafiqiinta iska dhaafto dowladnimadii iyo heybadii iyo mayba dalka noo wada dhahay, laakiin deegaanka lamba ilaahay meela makani.
Waay, ugu dambayntii ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa bay dheheen, haddii kale dhibka ma dhaafayna Hawiyo, hana laga siiyo Baydhabo, maxay leedahay ugu dambayntii?
Madaxweyne ku-xigeen Hewi i Daarood Koonfur Galbeed makaleh i derbe madaxweyne ku-xigeen madaxweyne Marafluhu madaxweyne ku-xigeen Digila leh meelo daba deegaan socota hoob iyo saas fadaayaan Koonfur Galbeed lagu tooyaw Puntland madaxweyne ku-xigeen oo mayba Digil Mirifle harloy mayba Galmudug hadloy Hirshabeelle sameey markaas kadib ununa sameeyaan argaane.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi. Ma arkayse macnihii warkiisu waa cad yahay. Annaga ma arkayse macnihii ciddii nagu soo xadgudubta waan iska celinaynaa. Warkaasi waa war weyn sida xaqiiqada corneylka nagu soo maqan, balse laakiin waxaan ku noqon doonaa Puntland. Sagal Jaamaca Puntland naga soo wacday, waan eegi doonaa hadday joogto, haddaysan joogin waxaan u gudbi doonaa corneylka ayaan u gudbi doonaa oo ma arkayse qadka haddaay ka xumaaday isaga ayaan soo celin doonaa biidni illahi baari. Waxaan rajaynayaa Sagal ma arkayse ma joogto hadda, ma jawaabayso. Siday noo soo wacday annagana waa ugu celinay. Corneylka ayaan hadda ma arkay soo qaban doonaa rugcadaagaasi ma arkayse macnihii aad wax badan aan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Ma arkayse corneylka wax badan buu ogyahay, xogaha ciidankana wuu ogyahay. Corneyle, mar kale soo noqo. Digil aw Mirifle ha toobad keenaan bay dheheen odayaasha Hawiye. Ma arkayse shir jaraa'idna ha qabtaano, waa qaldannay ha dhahaano, haddii kale ma arkayse waa la dilayaa, xasaanadan waa laga qaadaya.
Ma arkayse, sideed u aragtaa taas?
Naagi ayay qabaan miya? Maxaa jira? Maxay u tooba keenayaan? Maxaa jira?
Waxay u toobad keenayaan Etoobiya taageerteen, ma arkayse, toobad keena.
No, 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 no. Adigu Ethiopia waa taageersan tahay, Xasan. Xawaadle waa taageersan yahay, Habargida qaarkood waa taageersan tahay, Somaliland waa taageersan tahay, Puntland waa taageersan tahay. Adiga Digili Mirif kaliya maxaa ku tusay? Yani waa wax cajiib oo maahan. Waxan maxay tahay cagajuglaynta lagu hayo dadkan? Wakaan hadda aan maqlayay nin oo Abaabul la yidhaaha ee ku leh Cabdicasiis haddaan Asad dilin carruurtiisana waa dilaynaa hadduu xataa dhinto. Waryaa, waryaay, may ka joogaan nimankan Digil Mirifle? Baasha ama isgidisaa oo Hawiye loogu yimaada ilaa iyo arbaca rukun. War waxaan waa waxaan loo adkaysan karin. Hatooba keenaan maxay tahay? Aadamodow meesha ma ka tago, Cabduqaadir Jaamac ma iska dayay shaqada ka tagaan. Hadda meesha waxa weeye dadka nagu dhex jira na dilaya annaga. Dhibtana haysta waxaa ninka noogu sarreeyey yaa aamusan, isaga yaa loo hanjabaysaa sheegaysa adig. Marka Cabdicasiis haddii uu geesi waxa waaye tol waaye noqdo waa dhib badan tahay. Marka khatara lagu sugan yahay, arrimahan wax soconaya maaha. Xoogaan ku qaadanaynaa Digil iyo Mirifle dhulkooda. Wax jiraya that's non exist, wax soconaya adduunkana meelay ka soconaysa malaha. Haddayna arki doonaan dowladahan reer galbeedka meelaha fadhiya. Marka Xasan waxaan dhihi lahay ka joog. Waxaa wey cunug yaro xildhibaan ee runta ku sheegaa shaqada ka eriyeysaa. Imisaa runta ku sheegta maalin maa shaqada ka eriysa? Ninkan kaliya maxaa ku tus jiray? War waxaan wax soconaya ma aha sheekadan, laakiin waxay og tahay sheekadii Maxamed Mursi oo ku suubiyey Cabdilfataax Xasiisi. Maxamed Mursi waa iska amini, waa aamusnaa. Aamusnaantii badan waxay u keentay in loo soo dhaco habeen madow, gurigiisa lagu xiro, kaarshi lala geeyo, si tartiib dawada laaga ceshto, wax walba meesha ay ku wada dhintaan. Maxamed Mursi, Badiic, waxoo dhan dadkii oo labeenta xisbigaasi ahay kaarshir ay ku wada dhinteen. Dawaa laga goostay, cunaa laga goostay, wax walbaa laga goostay. Marka meeshan waxay tahay, horena waa u sheegay, Lafta Gareen hadda intay Etoobiya kulushahay ha ku soo tuura ilaa Xamar ha soo gaarsii, horta dharbaaxa ha tuurabo. Laakiin intuu aamusan yahay saana lagugu soconaa. Carruurtaas meesha joogtane intuu asi ka aamusan yahay waa lasii baacsanaa. Xamaray u joogaan markii meel ay ka soo baxaanna ma laha.
Way.
Marka
Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, hadday dhahaan xildhibaanada hadda shir jaraa'id ay qabtaan, hadday fadhiyaan shir jaraa'id qabta, waa qaldannay dhaha, hadday sidaasi dhahaan shacabkooda soo laguma dirin? Sidoo kalena ma arkaysa macnihii dembi soo laguma shaabadaynin in ay khaa'inul waddan yihiin? Hadhowdiina soo lama toogan karo, maxkamad lama soo saari karo, afkooda soo iskuma dilin?
Sharciyan hadday ictiraafaan arrinkan, ay soo joogsadaan oo yidhaahaan si midaa shalay saas yiri, midaa shalay saas yiri, anigu hadalkeedaas khalad loo fahmiya, sidiisi kalaa loo macniyay. Laakiin kuwan kale haddii ay yidhaahaan annaga waa khaldannay oo waxa naga soo baxay waa sharciga ma ahayn, sharci darray ahayd, weliba waxaa loogu sii daraa markaa ayaga keliya ma gaarayse, waxay gaaraysaa hoggaanka Digil iyo Mirifle. Waayo nimankan Digil iyo Mirifle masilaan haddii qola ay naagii hiraab yihiin, ayagoo xildhibaanaha ay daraad u muraabixeen oo yidheen wax ka jira malaha wixii ka dhacay Cabdicasiisa ka mas'uule. Maanta hadday kuwan ku daraan ay yidhaahaan arrinka waa khaldanay, ayagana maxkamaa sugaysa. Cabdicasiisna waxaa u galaya feelka Iswaan iyo dadkan waxay u arkayaan ninaan ka adkeyn reerkiisa ee daciifa, cid u hiilinaysana ma laha. Marka nimankan ha ku adkaystaan oo Cabdicasiisna hadda warqad degdega ha u qoro, safaaradaha ha la kulmo, ha geeyo wax walba, xalana xataa ha usoo duulo hadduu rabo, hala kulmo madaxdan oo maxay ahaydeen raggan meeshan jooga ee beesha lixaad. Cabdicasiis intuu ka aamusan yahay arrintan oo beesha lixaadna la hadlaynin, dadkana la hadlaynin, haddii ay kuwan caawa yidhaahaan annaga waa khaldanay, hanaga raalli ahaadaan, sida sheego waa loo cunaa, odaygana waa lagu sii soconaa, asiga naftiisa loo tagaa oo taliya shabkiyaa loo diraa. Waa kaas carruurtii waa tooba keeneen, wiilkaas xunee meesha fadhis mala soo hadlaysaa.
mise waa ku duulaynaa oo adaa abaanduuli.
Yacni marba hadday dhahaan anagu waa qaldanayn, dembigii way qaateen, treason waay, way ku jiraan.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan, waa ku jiraan,
Xasaanadda markaa laga qaadaa ku xigta, marka xataa guddoomiye baarlamaan looma baana, garsoorka iyo xeer ilaalinta keliya leeyahy, waa ka xayuubinay bes, kadibna waa lasoo qabanaya.
waa ku ay maya, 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 ma la geynayo, xataa kalfadhi ma loo qaadanayo, cod ma la gelinayo. Mar hadday afkooda ka qirtaan, waxay isku qirayaan inay yihiin qaan watan, lanna codka qofka markuu inkirsan yahay ama wax lagu tuhunsan yahay aanan la hubin, abaaritaan jiraa, cod la geliyaa baarlamaanka, mooshin laga keenaa oo la sugaa oo laga hadlaa. Haddii xataa mooshin laga keena, hadal ay u baahan tahay. Wax mooshinka keena ma jira baarlamaanka ilaa hadda. Keliya Xasan Sheekh ayaa askartiisa wadato. Edeb yeeshta, waa afdeertiin, anigaa iga hortimadeen waayo, dowlad maaha ya, anigaa iga hortimideen, ani sidaan rabo, asagana maaha, naagahaygaa ka hortimadeen waayo, Zahre iyo Khamaraa ka hortimideen, rabitaankooda ka hortimideen. Marka gabarteedaa ka hortimid, tiira wasaaradda arrimaha dibadda u fadhisa waxay ahayd tii yareed, kuwaasaa ka hortimideen. Marka rag ma tihiin waaye, raganimana idinkuma jirto, xaniya aad ku hadashaan aad fuulayseen ma lihiin, gobol idin daafacayna ma lihiin. Marka Cabdicasiis waa inuu emergency ereygaas ugu jawaabaa oo James Swan degdeg u wacaa, ay James Swan kulmaan, raggan loo sameeyo ximaayad aan ahayn ximaayada baarlamaanka. Waa inay soo gashaa Amnesty, waa inay soo gashaa qolooyinka kale, waa inay xataa Red Crosska yimaadaan, qolada Xalana ay kasoo saaraan Xamar qoladan. Nimankan haddii Xamar lagu sii daayo, ama waa la qarxinaa ama bistola madaxa laga saaro oo ikraah ah laga keenaa ixtiraafkaas. Hadhowna ixtiraafka waana yaqaanaan, Sisi yaa yaqaan waxaas, Carabta yaqaan, Imaaraadka waa yaqaanaan ikraaha laga. Marka qof gacan cadow ku jira, yani saxaabiga yaa yidhi gaalow diinta ka noqo, soo asxaabtiisa soo badbaadiyay oo diinta ka noqday. Ay nabiga u yimid, asxaabta waxay yidheen, asxaabiga magaciisa iga maqan, ninkii waa irtad can diin, waa gaalowe isana haddii rabti inaan asxaabta la deeyo, adiga dheh Maxamed waa ku kufriyey. Marka uu nabiga usoo noqday asoo xishoonaya Madiina joogo, nabiga madaxuu ku shimay, wuxuu yidhi haddii mar labaad danta dhaxdane inaad saasay si aad u badbaadiso walaalaha sameey. Marka ikraah markii lagugu suubiyo, haddii meesha lagu qabsado caruurtan, ay caruurtan dhallinyaradan ay ictiraafaan, meelay isaga dhaceen, madaxweyne Lafta Garena meel oo isaga dhacay, Aadamadooba meel oo isaga dhacay, Shub meel oo isaga dhacay, Jaamac meel oo isaga dhacay, khaniiskan Rowow meel oo isaga dhacay, gabdhaha xune, gabdhihii ragga ah ee baarlamaanka ku jirana meelaa laga dhacay, gabdhahan kale oo waxaa faystaynaya naagihii raab kuwa u bixisay. Marka Cabdicasiis kor iyo hoos waa lagu duulaa markaas.
Waay, marka ugu dambayntii waxaa leedahay, ma arkaysa macnihii, hadday shir jaraa'id qabtaan waa inay qalbiga sii xanuujiyaan keliya ah, marnaba macnihi ma dhihi karaan raaligaraynaan dhiibaynaa iyo waa qaldannay iyo xitaa ma arkaysa sidaa ulama jeedin iyo waxaasoo dhan meesha ma soo geli kartaa leedahay.
Marka Cabdicasiis waa inuu dalbadaa Halaa shalay yidhi aan ku dhahay, saas ulama jeedin, hadalkii si kale loo fasiray, laakiin cagaha dhulka ha ku adkeeyaan. Wax laga qaadayo iyo cid taaban karta male. Beesha caalamka waa ujeedaa, adduunka dhan waa ujeediyaa, qolooyinka xuquuqul insaanka waa ujeedaan. Hadduu Xasan ilmahaas taabto wadkiisaa galay, laakiin biyo soo socda waa laga hortagaa. Wallahi cagaha dhulka ha ku hayaan, marna yay wadnahooda cabsi gelinin, geesanimaday ku hadleen ha ku adkaystaan, yaysan jibinin dadkooda. Digil Mirifle maanta waa kacsan yahay, calankoodaa taagan, yaan jileec laga arkin wiilashan, ha ku adkaystaan ragnimo. Wallahi wax lagama qaadayo, shilin lagama qaadayo, laakiin ha adkaystaan. Guusha waa saacado cagaha dhulka aad ku hayso, cagaha dhulka ha ku hayaan, ha isgiijiyaan. Mana dili karo hadduu taabto Xasan uu dilo, asay u taalla, asaa ka mas'uule. Ilan media oo dhan waa qoray nimankan, waana la arkay. Xasan dhiigooda asaa loo haystaa markaas. Marka Cabdicasiis wuxuu gar u leeyahay inuu soo kaashto ciidanku rabo, ilaahu Benyamin Netanyahu keensado oo Xamar kusoo duulo, ama wixii Hawiye meesha maraya. Ilan asaa bilaabay Xasan inuu ugaarsado xildhibaano. Marka xildhibaanadiisa in la ugaarsadaa berri consequence culusaa ka dhalan kara sheekadan. Laakiin Xasan caruurtan ma taaban karo, hadduu taabtana yaysan ka cabsanin, ma taaban karo. Waa tahdiidun, cagajuglayn way tan, waa loo cagajuglaynaya. Haddii jileec laga dareemo